Waxaa maanta xaalad degenaansho ah oo aan caga buuran ku taagnayn laga dareemayaa xaaladda deegaanadii dagaalada ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab. Muddo 4 maalin ah ayuu socday dagaalka, waxaana laamaha amniga dowlad deegaanka ay sheegeen inay soo afjareen weerarkii kaga yimid ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen in ka badan 100 xubnood. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha u galay dhulka dowlad deegaanka ayaan ilaa hadda la ogeyn halka ay ku wajahanayeen iyo ujeedadooda rasmiga ah, hase yeeshee waxaa la sheegay in weli ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah deegaanka. Dagaalkii muddada 4ta maalin dhex marayay ciidamada dowlad deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah, walow khasaaraha rasmiga ee shacabka aysan ka hadlin madaxda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegeen in weerarkii ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dileen ciidamo fara badan oo Liyu Police ah, sidoo kalena deegaano badan ay kula wareegeen. Si kastaba, maamulka dowlad deegaanka oo uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ciidamo fara badan oo Liyu Police ah kusoo daadguriyey deegaanada lagu dagaalamay, kuwaas oo iska difaacaya weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.